Meheradda Toptan Style oo ah meherad iibinaysa dharka ragga, kabaha, tayada iyo weliba labis kasta oo ah xaragada ragga ayaa habeenkii xalay ahaa laga furay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin u badan mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo weliba mudan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha meheradda, Maxamuud Mawliid Cumar Libaax.
Waxaana milkiilaha meheraddan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalka marti sharafkan, xildhibaanada iyo komishineer Baarcad oo nagala soo qayb galay xadhigga jarka meheraddan Toptan Style. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtiga aad wakhtigiina qaaliga ahaa inaad waxa weeyaan aad nagala soo qayb gashaan meheraddan cusub aynu xadhigga ka jarayno. Meheraddani waa meherad aan ugu tala galnay waxa weeyaan in ay raali geliso ama ay keento baahidii dadka. Waxay insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inaanu raali gelino dadka customerka ah, annagoo quality-ga u ilaalin doona, designkana u ilaalin doona.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan hambalyo iyo ducaaba isugu darayaa meheraddan maanta Top Ten aynu xadhigga ka jarayno, oo runtii meherad dee maanta magaalada Hargeysa bilic ahaan iyo dhaqaale ahaanba wax weyn ku soo kordhin doonta insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dee ganacsigu maanta runtii uu inoo soo xoogeysanayo, oo khaasatan dhallinyarada dee Maxamuud oo kale ay dee maanta inoo furayaan meherado ay ku dhiiranayaan ganacsigu. Calool adeeg badan buu u baahan yahay.
Iyo kabaha tayada fiican leh ee meheradda yaalla. Marka intayna caawa halkaa joogtaa waxaynu xayeysiis u nahay meheraddan cusub een caawa furayno insha Allah bidnillahi alkariim. Markaynu dhammaantiin wax ka iibsano meheradda ee berri ama shaadh ama surwaal ama koodh ama kaban lagu arko ee la halkaad ka soo iibsatay, markiiba meheradda aynu xalay furnay aynu runtii tilmaamaynaa.
Meheradda Top Ten oo ganacsade Maxamuud Mawlid Cumar Libaax uu furay, aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan, waayo meheraddu waxay ka qayb qaadanaysaa waxyaabo fara badan. Waxay soo kordhinaysaa bilic bay ku soo kordhinaysaa caasimadda, waxay ku soo kordhinaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa adeegga bulshada ayay soo daadejinaysaayoo moolka Togdheer ayaa laga furay, Durdur ayay ka furan tahay, oo eriyadan meherad noocan oo kale way ku yar tahay.
Nin ganacsiga hore ugu soo jiray baa tahay oo kale guulo badan ka gaadhay. Waan soo dhoweynaynaa meheradaada cusub, Ilaahay ha barakeeyo. Shacabka Hargeysana waxaan leenahay ku xidhnaada Toptan Style haddii la haydhaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.